Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xoogaga Harti ee SSC oo 100 gabdhood oo kaliya u xilsaaray in ay warar ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde. Maxay tahay arrintaasi? Sababta keentay yasitaanka weyn ee la xiriira awoodda ciidan ee ku sugan magaalada Laascanood ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo laba arrimood oo muhiima oo ay heleen oo markaan gabdhaha kaliya loogu dirayo. Dowladda Imaaraadka Carabta Siciid Cabdulaahi Deni ayay siinaysaa hub iyo 100 gaari oo nooca dagaalka ah xilli wejiga labaad ee howlgalka Sool uu bilaabanayo. Ma Puntland ayaa lagu qalabeynaya ciidankeeda, mase wuxuu kaga qeybgalayaa dagaalka Sool ee Harti? Kulan laba geesoodahina waxa uu furmayaa hogaamiyaasha Jubbaland, dowladda deegaanka iyo Puntland. Waxaa miis ka saaran laba arrimood oo ay ka mid yihiin mooshinka iyo dagaalka Sool ee ra-iisul wasaaruhuna waxa uu kaga qeybgeli doonaa gabagabada taleefanka. Deni ma lala heshiin doonaa? Saraakiisha ciidanka Amxaarada Itoobiyana waxaa la ogaaday in qaarkood lagu dhex dilay xeryaha ciidanka ee ku yaala Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ku xirnow dhambaalka wararka. Ana ku bilownay, xoogaga SSC ayaa waxa ay sameeyanayaan oo ay diyaarinayaan markan wax lagu tilmaamay bahdilaadii ugu weyneyd ee lagu sameeyo laba ciidan ee dagaalamaysa garabkood, iyadoo weliba dalab uu ka yimid gabdho isku xil saaray in ayagu ay ku farayareystaan howlgalka lagu qabsanayo Gooja Cadde iyo deegaanada ku hareereysan. Raggu waxay qaban doonaan wixii ka shisheeya shaqada Gooja Cadde, waxayna tegi doonaan magaalooyinka kale ah Oog iyo sidoo kale tuulooyinka ku hareereysan ilaa ay cagta sii marayaan Ari Caddeeye iyo sidoo kale Yagoodhe, islamarkaana ay kusii qulqulaan wadada isku xirta Laascaanood iyo Burco, halka sidoo kalena ay garabka kalena ka geli doonaan meelo kala duwan oo ka tirsan isla gobolka Sool iyo sidoo kale xuduudda Togdheer. 100-kan gabdhood ee ka tirsan daraawiishta SSC ayaa waxa ay dalbanayaan in raggu uunan ku habbooneyn markan shaqada laga qabanayo SSC oo shaqada laga qabanayo Gooja Cadde, maadaama sida ay sheegeen taliska ciidanka Somaliland ay soo wajahday caqabad weyn oo la xiriirta laba arrimood, islamarkaana xilligan aynan ku wajihi karin dagaal toosa ciidanka xoogaga SSC. Dhinaca saanada iyo sidoo kale saadka oo gabaabsi noqday iyo hoosu dhac weyn oo ku yimid hankii lagu qabay in si deg dega loo qabto magaalada ayaa waxay ka mid yihiin arrimaha sababaya markan in gabdhuhu ay iyagu doortaan in shaqadan raggu uusan ku habboonayn wixii xilligan ka dambeeya. Waxaa hogaamineysa kooxdan gabdhaha islamarkaana kasoo dhex muuqan doonta Raxmo Yarey oo ka mid ah gabdhaha isku xil saaray islamarkaana aan habeenna kadiban kana dhex bixinin howlgalka SSC ee qabsashada guud ahaan deegaanada SSC, iyadoo weliba lagu tilmaamay markan in raggu ay joogaan waqtiga ay ka nasan lahaayeen hawsha, iyadoo aynan jirinba xitaa dagaal toos oo ay galeen ciidamada Harti ee gurmadka ku yimid deegaanadaasi. Taasi waxay muujinaysaa in awoodda ciidan ee ku sugan Laascaanood ay markaana xadka ka baxday, iyadoo weliba qiimeynta ay sameynayaan ay tahay mid muujinaysa in ciidanka Somaliland aynan hor istaagi karin daqiiqado kooban xitaa aagga Gooja Cadde. Waxay raggu sheegeen inay uga harayaan howlgalkaasi hablaha, iyadoo weliba dusha laga fiirinayo sida ay isku fara saaraan. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay muddo sugayeen oo kaliya wadahadalada ergada ka tegay gobolada koonfurta Soomaaliya ee Hargeysa gaaray iyo sidoo kale taliska Muuse Biixi waxa ay ka mutaan. Saraakiisha ciidanka Amxaarada ee ka howlgala Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in qaarkood lagu dhex dilay xeryaha ciidamada, iyadoo loo beegsaday in ay suurtagal tahay inay qaarkood go'doodaan islamarkaana ay la goostaan ciidamada ay hogaaminayaan, iyo sidoo kale in ay sameyn karaan qaabab kale oo lagu jebin karo ciidanka militariga ee dowladda federaalka Itoobiya. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in qaarajintan ay ka dhacday xeryaha ku yaala aagga Halgan, Beledweyne, Baydhabo iyo sidoo kale aagga Bardaale iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Bakool, kadib markii dagaallo adag ay dhex mareen ciidamada Amxaarada iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa bilowday qorshaha qaarajinta hoose.
Saraakiil Tigree ah iyo sidoo kale kuwo Oromo ah ayaa ka dambeeya arrintan, kuwaasoo cadaawad iyo nacayb badan u haya kooxda Amxaarada oo iyaguna doonaya in ay ku tartamaan saldanada hogaaminta ee dalka Itoobiya, maadaama xilligan ay isku hayaan kooxaha Tigreega iyo sidoo kale Amxaaradu mustaqbalka waddanka Itoobiya iyo cidda hogaamin doonta, kadib markii kooxda TPLF ay dib ugu soo laabatay saxada Itoobiya, islamarkaana ay galaangal ku bilowday sidii ay mustaqbalka ula wareegi lahayd talada guud ee waddanka, iyadoo iska dhigtay qoriga islamarkaana doonaysa inay qaab farsamaysan iyo hab diblomaasiyadeed iyo qalinba ay kula wareegto awoodda dalka Itoobiya iyo hogaamintiisa. Oromada ugu tiro badan dadka Itoobiyaanka ayaa noqon doona minority ama kuwa laga tirada badan yahay marka laga hadlayo tartanka iyo loolanka adag ee loogu jiro hogaaminta waddanka iyo sidoo kale saameynta guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana halkaa ku tartamaya Amxaarada iyo Tigreega. Amxaarkuna waxa uu dareemay markaan inuu wajahayo khatar weyn haddii TPLF ay dib u soo laabatay oo ay dooneyso inay kursiga sare ee dalka Itoobiya ay si dadban u maamusho ama in ay si toosaba ula wareegto. Abiy Axmed ayay ahaayeen intii dagaaladu ay socdeen batarigii maskaxdiisu ay ku shaqeynaysay, maadaama maamulka Amxaaradu ay gacanta ku hayeen Doctor Abiy Axmed iyo taladiisa, Oromaduna ay iska ahaayeen dad u ehel ahaan iyo sidoo kale qowmiyad ahaan uu kasoo jeedo, balse dadka ugu badan ee maskaxda ka maamulayay ayaa ahaa qowmiyadda Amxaarada, kuwaasoo ku taliyey dagaalkii cagta lagu mariyey magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Itoobiya, gaar ahaan aagga Tigreega. Balse hadda waxay wajahayaan aarsiga ugu adkaa kadib markii iyaguna ay diideen markooda inay wareejiyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Kulan laba geesooda ayaa dhex maraya hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka, waa dowladda deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Waxaa diiradda lagu saarayaa laba arrimood oo ay ka mid yihiin mooshinka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale arrinta la xiriirta sidii loo wajihi lahaa mooshinkaasi, iyadoo weliba xogaha aanu helayno ay muujinayaan in madaxweynayaasha dowladda deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland ay doonayaan in mooshinkaasi daaqadda laga saaro, sidoo kalena aan la sameyn kala qaybsanaan siyaasadeed iyo sidoo kale mid bulsho ama qabiil oo ka dhex qaraxda guud ahaan beelaha Daarood oo markaanay raadinaya midnimada ugu ballaarnayd ee helaan Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si gaar ah cadaadis loogu saarayaa inuu hoos u dhigo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, iyadoo weliba la doonayo inuu si deg dega arrintaasi u xalliyo si loo helo gaashaanbuurta culus ee Harti iyo sidoo kale guud ahaan isku xirka ka dhexeeya bari iyo galbeedba beelaha Daarood oo markaan doonaya in ay aasaasaan saldanadii ugu cuslayd uguna xooga badnayd ee qarnigan, islamarkaana noqota mid siyaasad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba isku duubanta, taas oo loolan adag la gasha dowladaha ay awoodaha iyo xilalka ku leedahay sida Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ilaha waxay sidoo kale tilmaamayaan in laystusay khatarta waa khatarta uu leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo la aaminsan yahay inuu kasoo horjeedo danaha Harti ee Geeska Afrika. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni siinaysa hub iyo 100 gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo ay ku howlgalayaan ciidamada dowladda Puntland, islamarkaana loogu talagalay in ay si deg dega uga howlgalaan deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Dagaaladan aagga Laascaanood oo wejigooda labaad maalmaha soo aadan ay dib u bilaabanayaan, iyo sidoo kale waxaa isku soo aaday gurmadka gaadiidka iyo taakulada ka imaaneysa Imaaraadka Carabta, waxaana xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay dooneysaa in si aan indhaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale midka duniduba aysan isku qabanin, ayaa la doonayaa in gaadiidkaasi si hoose loo dejiyo, iyadoo laga ilaalinayo kaamaradaha iyo sidoo kale kuwa waxduuba, kuwaasoo la doonayo inayna gudbin xogta iyo sidoo kale hawsha la xiriirta gaadiidkaas iyo soo dejintiisa. Haddii gaadiid dagaal si toosa looga soo dejiyo magaalada Boosaaso ama Berbera ama Garacad, waxay noqon kartaa in Somalilandna ay dirsato codsi la xiriira inay hesho gaadiid dagaal iyo sidoo kale in la taakuleeyo iyadana ciidankeeda qalabka sida, taas oo keeni karta in labada dhinacba ay helaan.
Taageero culus oo xagga ciidanka ah oo ka timaada dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo labadaba gacanta ku haysa islamarkaana dekedaha badda cas maamusha. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskiisa ayaa goor hore waxay taageero ciidan ay u gudbiyeen iyo liiska hubka iyo gaadiidka ay u baahan yihiin xukuumadda Taiwan oo iyadu ka caawinaysa sidii Somaliland ay u xoogeysan lahayd. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose nagu reeb. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.